Ama gabadh qurux badan oo dadka ugu qurux badan oon caqli lahayn oo waalan, ma waxbaa lagu fali lahaa? Ma cid baa wax ku falaysa? Mali baa meel soo gallay oo kolkaasuu gabadh yiri qur-aanka igu akhriya oo meel aan marti ku ahayn, gabadh iga bugtoo kada. Markaasuu gabadhaad moodo falqatu qamarin, say carabta odhan jireen kolkay ammaanayaan quruxdeeda, gabal dayaxa laga soo gooyoo kale baa noo soo gashay. Dee wixii indhaha ka laaban karay ka laabtay, wixii kalena Allah u sahla xaalkooda. Almuhim, waxbaa wadaad marka waxaa nala joogay alaabtaan iyo wax dadka lagu akhriya aad u yaqaana. Anaguna dee wardigeenni caadiga ahayd baan waxay ku tufi karray ku tufnay. Marka horena guriga waan iska martay. Almuhim, markii hawshii ay dhammaatay, ninkii wax ku akhriyay la kala tegey, ninkii gabadha dhalay baa wuxuu yidhi, ninkii ku yidhi kii wax akhrinayay, adeero aan kuu duceeye, lacagna kugu daray, gabadhan iska guurso, aan kuu guuri, kuu meheriyo, aan kuu meheriyo, iska qaado. Wadaadkii maalin baa ku caddaatay, talo dib noogu soo noqday. War dad yahow, waxaan arkay wax laga sabri karana maaha, kowdhe meeshiina caqli ma yaalla, see yaala adiga lee waaye, adigu soo dadka wax kuma akhridido, dee hagaajiso orado intaad ku akhrido iskana qaado, duqana lacagna ka qaado. Markii dambe wuxuu yidhi aniga maya, wuu ka cudur daartay. Calaa kulli xaal wuu ka cudur daartay, wuu ka cudur daartay. Maxaan idinku sheegi, idinka hadda meesha fadhiya, alxamdulilah, kulli inteena meesha fadhida Ilaahay soo caqligeena nooma dhammaystirin, caaqiliin soo manin, alxamdulilah, ilah baan ku mahadinayna. Wixii buka ee muslimna Allah caafiyo, wixii muslim buka Allah caafiyo, gabadha wakayraha iyo wax alla wixii buka Allah caafiyo, Allah caafiyo. Laakiin waa cibra, cibro qaado. Waa maxay cibrada? In Ilaahay caqliga kaala tegi karo. Hadduu caqliga kaala tagana wax alla waxaa tahay male, laa tufiid shay walaa tastafiid shay. Nadarkii waa sidoo kale, basarkii waa sidoo kale, samciga waa sidoo kale. Kullu hadihi nicam min Allah. Hadduu doono Ilahay waa la tegi karaa. Qur-aanku suuratu Yaasiin, walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim fastabaquu asiraata faannaa yubsiruun. Yaa lala hadlay? Adaa lagula hadlaya. Dadka maanta dhulka joogo, adduunka joogo dhan, kuwa diyaaradaha lalinaya, kuwa baabuurta wada, kuwa maraakiibta ka wada, kuwa ordaya, kuwa socda, waxay ku socdaan soo indha maaha. Dam buu hal mar Ilahay ka dhigi karaa, nan la dami oo kale. Xaggee kala aadayaan? Meeshay ku wada baktinayaan. Lianna indhooluhu maanta wuxuu ku dhex nool yahay dad wax arka, laakiin dadkoo dhan haddii la indha tiro waa wada dhaminaya, waa wada dhiman lahaayeen, qof keliya ma noolaadeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay awood waxaan u leenahay inaan indhaha wada tirno kulligood. Walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim walow nashaau lamasakhnaahum calaa makaanatihim fama istataacuu mudiyan walaa yarjicuun. Hadihi qudrat Allah. Rabbigaa inaanu jeclaanno, hadalkiisa aan jeclaanno, qur'aankiisa aanu ku dadaalno ayaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Ikhwaani, kalaamu Allahi caza wajalla aqrintiisa waa baraka, tacalumkiisa iyo fahmigiisu waa baraka, qiyaamu leyli inaan habeenkii ku tukanno waa baraka, daakiriina lilahi inaan noqonno waa baraka. Waxaa lanaga doonayo weeyaan, waxaad ku liibaanaysa weeyaan. Qofka qur'aanka la saaxiba fi dunya waalaakhira Ilaahay ciza iyo sharaf buu siinayaa. Qur'aanku meel ma uusan la wadaagin oon wehel qofna kama dhiganin ama zaman kama dhiganin ilaa wa sharufa bihi, waa uu sharaf buu ku yeeshaa. Maalmaha adduunka, habeenka habeenada